Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idhaa xisbi 91-kii la asaasiya xarbulkhaliij ayuu ninkaas dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, wallahi inaanan saamixin. Aakhiro Ilahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su-aalkii u dambaysay maaha. Anuu weligay ma gelin urur salafiye la idhaahdo oo sheekh inta leegeeye lama odhan, ila waaban yaraabo markaan anu dacwaddan aan fahmay, dhowr iyo 10 jir baan ahaaye, 20 jir maan gaadhinay, lama odhan waa kan sheekhii amiirka jamaacadankaasi axsaabta iyo ururadan diinigaa lagu yaqaan, maantaa xubin lagaa dhigayna cid iguma odhan. Nin dhalinyaraa baa la weydiiyo Hargeysa jooga, waxaa lagu yihi hebelo goormaad salafi noqotay? Wallahi niyo garan maayee, qoladaasaa laygu yihi dadkay caayaanoo, dabeetana waxaan isiri balcaydoodaa soo dhegeyso. Duruustoodii baan fadhiistayoo wax cayaba waan maqli waayey buu ihi, dad diin un dhigayo qaala Allah iyo qaala rasuuluhu leh. In qof wax khalday oo wax diinta ka mida khalda la idhahdo wuu khaldayna, taasi cay maaha de, oo Ilahay baaba qur-aanka ku yidhi, oo nabiga axaadiis badan ku yidhi, oo saxaabadaa yidhi, oo culimadaa weligoodba lahaa, oo qolo weliba way tidhaahdaa. Taasi miday salafiyiintu la gaar yihiin maa. Salafiyiintu ba dadka qaar waxay dhahdaan muxuun baad radinaysaanoo dad unbaad ka hadlaysaa. Marka qaarkood waxaan islaa malababa qolada u yaraysataba radinta. Waxaana wadaadda miyaydaan aragee sidaa idinku odhanaya qoladaas muxuun bay radinayaan oo culimo bay ka hadlayaan, radintooda iyaga bal ka warrama. Markay sidaa leeyihiin lafteeda miyaanay salafiyiinta radinayn oo aanay wax ka sheegahayn? Marka wuxuu ihi deetana sidaasunbaan ayuunbaan dee ku dhex qaaday buu ihi, anuu urur iyo xisbi salafiya la midaan galay toona ma jirto. Culimada loo tiiriya la Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic Almadkhali dadka qaarkood ay yidhahdaan iyagaa aasaasay, wallahi inaanan anigu ogeyn xisbi ay aasaaseen, wallaahi inaanan anigu gelin xisbi ay aasaaseen, ma gelin anigu, mid cid kale aasaastayna ma gelin. Dadkana waxaan ku idhaahdaa maalintan anigu kuugu yeedho xisbi, walow magaca salafiye baan ku sheegee, iga diida, waxaad tiraa ma ogolin, shaqo kuma lihi, intaan diinta saxdaa ku dhigayana iga baro oo dabeetana dadkana usii sheego bar, intay naga dhexaysaa intaa noqoto. Hadduu nin kale xisbi kugu yeedho walow magaca salafi baa u bixiyeena, ha ka aqbalin. Waxaa laga inay yidhaahdaan maxaa haddaa isukin keenay oo sheekhani Sacuudigu ka yimi, kani Gaalkacyu ka yimi, adoo Hargeysaad ka timi, waa maxay? Dadka waxyaabaha isku xidhaa way badan yihin, qaarkood waa sharci, qaarkoodna sharci maaha, qaarkood shareecadu waafaqsan, qaarkood khilaafsan yihin. Waxa isku xidhan nasabkaa ka mid a oo Ilahay baaba sameeyey, waxay dadku doorteen maaha. Soo waadix maa kaas? Waxaa kaloo dadka isku xidhay inay xaakim iyo raciye isu yihiin, xaakim muslima iyo dadku u talinayey, taasaa isku xidhay, raaciyo raciyadiisii weeye. Waxaa kaloo dadka isku xidhaa caqiida iyo manhaj baa isku xidha, oo ashcariya dee maaha urur ay cidi samaysay oo madaxle, lakiin caqiida isku xidhay dee. Muctasila waa sidaasoo kale, mashaayikh iyo culimo waaweyn oo dee farta lagu fiiqo waa lahaayeen. Ahlu sunnana waxa isku xidha ee firaqa kale ka soocay waa caqiidiya manhaj baa isku xidha. Dacwa salafiya dadka inta isku xidhay waa intaa. Waar Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ma raacna, si salafku ma u fahanaa, caqiidadii ahlu sunnaha ma ku soconna iyo manhajkoodii iyo waddadoodii, waxa khilaafsanna ma iska ilaalinaa, intaa ma isku waafaqsanay? Haa, intaasaynu wada wadayna, wax kaloo ka hooseeyaana ma jiraan. Inta isku xidha waa intaas weeye. Intaasina weligeed ba ahlu sunna inta isku xidha ayay ahaan jirtay. Walihaada dacawaadka kale ee siyaasiga ee ururada diiniga waxaad ku arkaysaa dad kale caqiida duwan oo ururku inuu isu keenay, ururnimadu alintimaa ila alxizb. Laakiin dacwa salafiya waa in salafka la raaco. Dacwa salafiya dee intaynan halkan fadhida iyo dadka kale muslimiinta odayaasha, qofkii nebiga iyo saxaabada raacaya waa salafi. Salafi wax kale maahe, waa salaf raace. In tirsan oo diiwaan gashanna maahae, qof kastoo sifadaa le baa salafiya. Adigu dabadda ha isdhigin oo ha odhanin war anugu qoladaas anigu meeyihi oo anigu salafi meyihi. Waa hadal halisa inaad tiraa salafi meyihi. Macnaa salafka nebiga iyo saxaabada iyo salafka raaci maayo macnuhu u dhacaya, adigu yaanad u qasdiinbe. Marka waxa isu keenay intaasaa isu keentay. Ma arkaysid qof intaa khilaafsanoo haddana ay wataan ay odhanayaan jamaacadeedu kami hadday xisbi yihiin, tilmaantaasaa lagu arki lahaa. Walihaada baad aragtaa dad dacwaddan wadi jiray, la socon jirayoo oo dadka looga digoo ladhaa iska ilaaliya. Muxuu bedelay qofkaas? Ma sida jamaacaadku yidhi war maanta laga bilaabo jamaacadii waan ka baxay oo xubin kama yihiye sidaa ku ogaada? Maya, waa qof inxiraaf caqadi uu ku dhacay. Oo tusaale ahaan wuxuu bilaabay siduu u lahaa manhaj salaf baan ku socdaa taa u waday, ayaa wuxuu bilaabay un takfiir xaqdarraa. Ma wadanayaan salafiyiintu? Ma odhan ururku ka mid yahay, waxaynu doonnaa aynu isu qabnay ururka aynu wada ilaashano, yaan la burburin, ma odhanayaan? Abadan. Ama caqiidatulirjaa buu qaatay.
Xaggaa kale u kacay, caqiidat alkhawaarij ayuu kaasi qaatay, kaasina caqiidat lirja, muctazili buu noqday, jahmi buu noqday. Ma la wadanaya? Maya, caqiidadiisa xun baa meesha ka saaraysa. Waayo marka horeba waxaa meesha uu ku joogay muxuu ahaa? Caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka ayuu meesha ku joogay. Marka wadaadada anigu waxaan leeyahay, wadaaddow, xaqiiqada waad ogtihiine Ilaahay subxana wa tacaala ka baqa, waxaan jirin ha sheegina. Marka dadka caamadaa ku dhex faafinaysaan kuwa jadiidiya la idhahdaa, bal waa taasee qodobeeyo waxa jadiidkeen kitaabka iyo sunnaha aan ku qorayn, caqiidadii ahlu sunnahana aan ahayn, manhajkii salafkana aan ku dhignayn, aduu bal dadka usoo bandhig. Markaa jadiidiya aan noqona, kuwa cusub la yimi baan noqonay, waxa cusubaad sheegaysa nagu caddee, lakiin magac dacaayad loo isticmaalay wey. Walihaada waxaad arkaysaa nin leh waa niyo qoladaasi waa Ahlu Sunna oo waa salafiyiin, laakiin niyo dee mushkiladoodu waxa weyaan jamaacadayadii baa lagu salliday ama dadkii bay ka hadlayeen oo radinayeen dadkii. Sidaasuu hoosu leeyahay marka la sheekaysto. Dadkii caamada ahaana wuxuu ku leeyahay waa jadiidiya kuwaa la ydhaha, iska ilaaliya. Jadiidiya waxay tale u fasiri maayo, waxay u qaadanayaanuun niman wax cusub la yimi oo bidca diinta kusoo daray inay yihiin unbay dadkiina u qaadanayaan. Waxaa la mid a jaamiya iyo madkhiliya. Anuu Maxamed Amaan Aljaami weligii ma arag, intaan dhegaystayna waa qaliil jiddan intaan anu wax ka dhegaystay. Iska dhaaf inuu jamaaca u aasaasay in anigu aan xubin ka noqon, mashayikhda kale waa la mid. Rabiic almadkhalina waa sidaasoo kale, amiirna iima aha, jamaaco u aasaasayna kuma jiro. Hadduu jamaaco aasaasi lahaana waxaan odhan lahaa waa baatil oo axsaabtaa kale ayuunbay la mid tahay baan odhan lahaa. Labaduba culimada islaamka ayuunbay ka mid yihiin, waxay kaga duwan yihiin oo aniga igaga xigaan ama aniga laygu nisbeeya ma jirto. Almadkhaliya waa qabiil madaakhila, soo maa sheekh? Soo qabiil maaha junuub alyaman dega. Anuu qabiilkaana ma ihide, caqiido isagu la yimina ma haysto, xisbi isagu samaystayna kuma jiree. Halkan laygaga abtirinaya bal waa halkee shaksi, halkee laygaga abtirinaya bal wadaadka Jaami? Waa sidaasoo kale, isku qole ma nihin, isku qarye iyo tuulo loo nisbeeyo annagaan ka soo jeedaa ma jirto. Caqiide isagu uu la yimi oo tii kitaabkiiyo sunnaha khilaafsanoo anigu aan aaminsana ma jirto. Weliba sheekha aad baa loo dulmiyey, aad iyo aad baa loo dulmiyey sheekhaas. Dadka qaarkood xataa inay dee midabkiisa caayaan iyo lahjadiisa iyo luqadiisa ayay gaadheen. Subxaana Allah. Waxa uu ku hadlaana waa maxay? Uu ka hadlaa caqiidada ahlu sunnaha. Weliba muu ahayn mid dadka magmagacaabo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka hadla muu ahayn, oo arrinta noocaasa raddiga khaaska ahayna sheekha kuma badnayn. Haddana waa la dulmiye, waxaa la yidhi waa firqo aan jirin baa loo nisbeeyey. Arrinka kale muhimkii wuxuu yahay, war adduunyada culimaa joogta, culimo nool baanu soo gaadhnay annagu, Albani nool baanu soo gaadhnay, Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin anu waan la kulmay, waxna waa ka dhegaystay. Qaar weli noolla waa jiraan, Sheekh Fawsaan baa nool oo Sheekh Cabdilmuxsin baa nool, culimo kaloo waddamada kale joogta oo manhajkii iyo dariiqadii ahlu sunnaha ku socda ayaa nool. War weli culimada miyaad ka maqasheen iyagoo sheegaya firqa jaamiye la ydhaha iyo firqa madkhaliye la ydhaha iyo jadiidiye mid la ydhahdo? Warkaa cidda sheegtaa waayo waa qolada ururada iyo axsaabta diiniga ee siyaasigaa samaysatay. Waana nooc markaa ciilqabnimo ah iyo aargoosi ah, maadaama ay ka hadleen ay yidhahdeen axsaabta lama samaysan karo, waxaasay ku khaldan yihiin, shareecaday khilaafsan tahay, maxaynu samaynaa? Aynu magacyo u bixinno, dadka aynu kaga tanfiirino. Waana dariiqo xun oo dadka ahlubaatilka lagu yaqaanayo. Ambiyada iyo rususha kuwii khilaafay sidaasay sameeyeen, magacyo xunxun bay u bixiyeen, sifaad aanay lahayn ba u yeelanoo been abuura oo ay doonayaan dadka inay kaga eriyaan dacwat rusul walambiyaa. Ahlu sunnana weligood haddaad eegto kutubtooda, sida Saabuuni uu caqiidatu salaf ku sheegay iyo kutubta kaleba ku dhigan, weligood baa ahlu sunne marka daliil iyo masaa'il ay ugu babac dhigaan ay waayaan, dacaayad iyo magacyo xunxun inay u bixiyaan ayuu arrinkoodu waxa weyaan uu noqon jiray. Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idhaa xisbi 91-kii la asaasiya Xarbulkhaliij ayuu ninkaasi dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, wallahi inaanan saamixin. Aakhiro Ilahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su'aalkii u dambaysay maaha, halkaasaan taaganay, wallahu aclam.